Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Kolley maanta waad la socotaan, waana ka hadalnay geerida ku timid Ilaahay u naxariistay Ismaaciil Haniye. Haddaba Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ay si weyn isu garanayeen, isla markaana xataa markii sheekha wiilkiisii uu geeriyooday tacsi ugu tegay Qatar, ayaa ka hadlayo Ismaaciil Haniye, ka tacsiyeeyey iyo aqoontii uu lahaa. Bal waa kana sheekha oo arrintaasi ka hadlayo.
الحمد لله اللهم صل على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين.
Faliina daawo.
Saaka annagoo joogna Boorame ayaa waxaa khabar xasiina oo aad aan uga naxnayna soo gaaray akhuuna alfaadil Ismaaciil Haniya oo aad wada garanaysaan, alakh almujaahid fi sabiili illah in sha Allah, Xamaas madaxda u ahaa, in la ikhtiyaalay oo si qadri ah oo khiyaana ay ku dheehan tahay lagu dilay meesha Iiraan la yidhaah. In magaaladan iyo muslimiinta meel kastoo joognaba aan horta tacsi u diro ahalkiisii iyo qaraabadiisii, walaalihiisii iyo ma garanaysaa ahla Falastiin dhammaan iyo muslimiinta oo idilba. Waa musaab jalal. Ilaahay isagana ha siiyo wixii uu rajaynayey oo ah ashahaada fi sabiili illah. Maalin dhoweyd oo aan ku soo booqday maqarigiisa iyo meesha uu degan yahay Qatar, waa markii uu walaashii iyo ilmo ay dhaleen la dilay. Kadib markii ilmihiisa la dilay, ilmihiisa Ramadaankii kadib bay ahayd, yowm 29 Ramadaan, caruurtuu dhalay, wiilal saddex wiil iyo kuwa uu awow yahay iyo baabam lagu dhufto, Yahuuddu ay dishay. Laakiin maalintan dambeen u tegey, maba fogeynba, dhowr usbuuc ka hor bay ahayd, waa walaashii iyo ilmihiisa. Wuxuu ii sheegay oo igu yidhi shakhsiyan, reerkeenna keliya inta reerkayga ah 60 baa hadda tagtay oo shuhada ah. Marka nin iska sugayay buuba ahaa, yani waaba iska sugaya, wax weynba agtiisa kamay ahaynba ahay. Marka horta insha Allahu, insha Allahu, Ilaahay karamkiisa u baqi mayno, biidni illaahi tacaala mulxaq bishuhadaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala shahaadada weligii rajaynayay Allaha siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gaalada in Ilaahay ka intiqaamo, intiqaaman shadiidan Ilaahay uu ka intiqaamo. Inay saa yihiin oo ahlu dhagar yihiin oo ahlu makri yihiin oo Qur-aankaaba Ilaahay ku sheegay, Ilaahay makrigooda dib Allah ugu celiyo. Nas'aluka najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma damir alyahuuda waman caawanahum waman shaayacahum. Allahuma bicizatika wajabaruutika laa ilaha ila ant, اجعل تدميرهم في تدبيرهم وخالف بين كلمتهم ومزقهم شر تمزيق يا رب العالمين. اللهم انتقم للضعفة والمساكين من الأطفال والأبرياء والشيوخ والأولاد الصغار، اللهم انتقم منهم يا رب العالمين، انتقم لهم من اليهود الكافرين يا رب العالمين. اللهم انزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين، وأتهم من حيث لا يحتسبون، واجعلهم كأسلافهم فريقا يقتلون وفريقا يؤسرون. اللهم من ناصرهم من الكفرة المجرمين ومن عاونهم من غيرهم يا رب العالمين، إن ذلك عليك يسير وأنت بالإجابة جدير. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة وفي سائر فلسطين. اللهم قو عزائمهم، اللهم قو عزائمهم، اللهم قو عزائمهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. وحرر المسجد الأقصى من براثن الكافرين وأعده إلى حظيرة أهل الإسلام والمسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Haddaan intaas iskaga soo laabanno, muuqaal baraha bulshada isagana si weyn u qabsaday habeennimadii xalay ilaa iyo shalay, inta uusan dhiman ka horba ama uusan shahiidin Ismaaciil Haniye, yuu Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi yuu ku sheegay in markii ay kulmeen isagii Ismaaciil uu sheegay dhowr arrimoodba, qisooyin ba dhex maray. Wuxuu sheegay kow in isaga sheekha haddii Masjid Al Aqsa uu xoroobo in imaam uu ka noqon doono. Labo, waxaa kaloo uu sheegay, uu yiri dadka Soomaalida, wuxuu yidhi meel kastoo ay joogaan aad bay, wuxuu yidhi, inoo jecel yihiin. Haddii maanta dowlad cudud leh ee Soomaaliya lahaan lahaydna, waxaan hubnaa inaan xoroobi lahayd. Wuxuuna u sababeeyey Markii dowladda aan lahayn, dowladda kacaanka, garab istaaggii ee dowladda kacaanka ay u samaysay reer Falastiin iyo midan hadda joogta ee Xamse Cabdi Barre uu hogaaminaya ee xukuumadda Xamse, hadal adeegii iyo sida artay oola hadlay nimanka waa la garanaya, waa la ogaa. Soomaalidu waxaa weeye meel kasto ay joogaan nimankaas ay ishayaan Falastiin way necab yihiin, aad bay u necab yihiin. Qof kasta oo Soomaalida waa saa, xitaa Soomaaliya gaalka ah wuu necab yahay Israa'iil. Marka heese badan baa lagu qaaday, waa 100 Yuhuudiye, rag baa biirinaaye, baalaha u firaaye, waad garanaysaan heestii Axmed Ismaaciil Samatar, heestii muxuu ahaa Samatar, waad garanaysaan, iyo heese kaloo fara badanba waa lagu waxeeyey. Wadaadadeena mataqaana ka hadla habeen maalin oo masaajida laga hadla. Marka Yuhuudda iyo makrigeeda iyo dhibaatadeeda iyo ummaddaas waxay u geysato waxaan waan ognahay wey. Marka sheekhu Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi dee Ismaaciil Haniy si fiican mataqaana ay isu garanayeen. Waa kii tacsidii wiilkiisii markii sheekha ka geeriyooday waa dhaweyd ee Qadar ugu yimid ee ka tacsiyeeyey, wada sheekaysi badan bay mataqaana yeelahaayeen. Dee maantana tiisa yaa timid oo wakaas mataqaana Ismaaciil Haniye maanta ay nimankii muxuu ahaa Yahuudi ay dileen. Waxaa isweydiin mudan, nimankan Iran waxba iskama celiyaan, baalxoofti iyo mataqaanaa degdegna ma daayaan. Qofku waxaa la rabaa hadaa iska celin karin sidii Sacuudiga kale mataqaana nacamlee oo naag noqo oo mataqaana meel fadhiiso. Haddaa wax iska celin kartana mataqaanaa banaanka intaa xiniyaha la fadhiisato iska celi. Laakiin waan baalxoofteen kana samayn. Hadda hadaayi wuxuu ku leeyahay kii Khumani hadal laga soo qoray arkay uu leeyahay Israa'iil waxay naga dishay martideennii aan jecleen, saas daraaddeed marka waan aad baan uga murugoonaynaa, laakiin tallaabaan qaadinaa. Waa afka baarkiisa ma dhaafsan inta tallaabaan qaadinaa, maca salaam. Wax tallaabo ah oo ay qaaday ama ay qaadi karaan ma laha. Halkooda lagu dilay, waxaa la dilay muxuu ahaa madaxweynahoodii, diyaaradda waxaa shucaa lagu furay, waa la dilay. Wax kama qaban karaan. Maraykanka mataqaan har cad wuxuu dilay mataqaanaa hogaamiyahoodii ninkii Suleymaan Qaasimi iyo dilay. Wax ka hadlay mataqaanaa mana wax isweydiiyey. Marka ninkii oo reer Falastiin iska wadaa warkiiba hadal u dhahay wiil u dhalay Ismaaciil Haniya yaan aad ugu diirsaday. Wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi dhiigga aabbahay, wuxuu yidhi kama nixin geeridiisa, wuxuu la mid yahayna dee ilmaha yar ee Falastiin ee maalinkaas dhimanaya iyo aabbahay maxay ku kala duwan yihiin? Waxba ku kala duwanaa, waa isku mid. Fiiri halkay joogaan. Haddii ay barnaamijkii ka horreeyaan ku sheegay maanta, waxaan dhahay reer Falastiin dhimashada Ismaaciil Haniya waxba ma soo kordhinayso haddii uu dhintay, haddii uu nool yahayba, waayo habeen maalin mataqaana way dhimanayeen, wayna ogaayeen dhimanayaan, caadi u tahayba. Marka way og yihiin kan muxuu dhintay in la bedeli, mid kale uu bedelayo, waxa la og yahay wey. Sheekh Axmed Yaasiin ninkii ku riixday kursiga Ismaaciil Haniya buu ahaa. Way diidna Axmed Yaasiin yaa soo baxaray, Ismaaciil Haniya wuu sii waday. Ismaaciil Haniya hadda wiilkiisaa joogo, isna sii waday, qolo kalaa joogo oo hawsh sii waday, waa la ogyahay. Waxaan waxaa mataqaanaa dhammaanayo ma ahan. Ilaahay baana ugu talagalay aysan dhammaan reer Falastiin, mana dhammaan doonaan, mana dhammaanayaan ilaa mataqaana ay ka xoroobaan. Waana wax diinteenna mataqaana ku sugan oo naloogu sheegay wey. Ama Facebook kula diriro ama YouTube kula diriro ama kula sameeyo, waxay doonaan Yuhuud ha sameeyaan, markay doonaan ha sameeyaan, laazim waxa mataqaana wad ogyahay weeye. Xaalkuna waxaa weeye reer Falastiin ugu dambeyn way xoroobi doonaan.